Ha la soo dhaweeyo, shaqadooda caadiga ha iska wateen. Waxaa jira wax xilli aan la taaban iyo xilli wax la taabtaa jira. Xilliga campaignka u dayso. Hadda arrinta inagu weyni ee aanu inaga oo dhani priorityga inoo ah, mid siyaasiya iyo mid aan siyaasiba ahayn, waxa weeye inaynu arrinkan meel marino oo Somaliland meel ay madaxa ugala baxdo godkan ay ku jirtaynu ka shaqaynaynaa. Ma maxay ixtiraafkan oo mid walba dan u ah? Okay, marka inaynu saddexdan dhadhaar shacab baa u dhexeeya, saddexdan dowladda ay ka samaysan tahay ee sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka, inagaa u dhexeyno oo aanan mucaaridna ahayn, muxaafidna ahayn, ree hebelna ahayn. Waa inaan helo 1000 qof oo Burco layga keeno, Ceerigaabo oo 500 oo qof layga keeno, Boorama oo 500 oo qof layga keeno, Gabiley iyo gobolada kale oo dhan layga keeno ilaa Saaxil, oo mid walba board u sameeyo, 10 qof oo hadlana aan u sameeyo, inta kalena Hargeysa ku xoojiyo iyo degmooyinkeedii, bannaanka isu soo taxno, boodhar soo qaadano, 10-kaa qof codka siino, mikrofona ku xidhanno oo aynu halkaa ka digrino inaguna. Eeg hadda waxaad si simply u dili karto inaynu buuq gelino ma waa wada sensitive. Dalkeenu wuxuu ku jiraa xaalad wada xasaasiyu ku jiraa. Doorashaa halkan laysku haystaa oo xeerarkii baad arkaysaa muran baa ka taagan. Ceerigaabo waa lagu soo siqay. Xasan Sheekh Maxamuud tii gudaha Soomaaliya wuu dhigay oo wuxuu ka howlan yahay, uu ku foogan yahay inuu Somaliland carqaladeeyo. Laba wadana waa inaga soo maray. Labadii wado inagana aan wadada ugu weyn istaagno oo aan nimankaan raano, war inagaa canshuurta idin siina. Shalay kuwii diiday baarlamaan buu ahaa, kuwii diiday mucaarid bay ahaayeen, maalintii ku xigtayna amaani mucaarid buu ahaa. War tanina waa masiirkii Somaliland, cid ishortaagi kartaa ma jirto. Inaan war cad, veto power, people and power, halkaas isu soo tubaynaa. Marka waa in la dhaqa.
Anigu waxaan leeyahay haddii mudaharaadkaasi si la quweeyo, intaa aad sheegto waabay badan tahayba edoy. Hadday se xitaa iyo intaa in ka yar la hor joogsadaan baarlamaanka, dowladduna way ku dhiiran inay xidho kii ay isiraahdaan wuu qaldan yahayba.
Waa caynkaa ku socda. Marka waa simply waynu ka adagnahay dadku inaan fahansiino wey wax simply wey waxani si u kala horeeyaan baynu gelaynaa. Ku socda walaal.
Ahlan wasahlan. Horta waan idin salaamaya aniyo anaa qaadanaye, waan idin salaamaya dhammaantiin. Haa, horta niyow xildhibaanada ayaad sheegaysaa wuu jiraa. Xusbiga Wadanina malaa maanta idinkuba iminkunbad ku baraarugteene, horeba ninkanu ilaqaad buu Soomaaliya ula lahaa oo xaqiiqa. Maantana horta haddii lagu xidhaybaa guddoomiyihii Itoobiya ee Xirsi Xaaji Cali iyaa markii horeba Ingiriiska kasoo damintay, waxaana usoo daminteen howlahan si uga hortago lacag iyo qarash lagu bixiyo xildhibaanada mucaaridka oo dhan uu Wadanigu kow ka yahay. Arrinkaana dowladdu way ogtay, waana laga dheragsan yahay. Maanta wuu habsaamay, Etoobiya lagu xidhay, markii dambena waa la sii daayay, waanuu maqan yahay. Wax kastuu ku maqan yahay, nimankaa Wadani waxay la dagaalamayaan ictiraafka Somaliland. Yaan Muuse lagu dul ictiraafina, Etoobiya inagu ictiraafin, aan Muuse inaga guuleysan iyo nimankaas u dagaalamayaan ee xildhibaanadooda laaluushka u qaadanayaan. Waayahay, waa Muuse iyo Somaliland keebaa weyn? Somaliland 34 sannadood baan adduunka ka suganaa ictiraaf. Maanta dowladdii aanu jaarka hayna Etoobiya yuu Ilaahay naga siiyey. Tiina maanta waxaa loo adeegsanayaa xusbiga Wadani. Cabdiraxmaan Cira iyo Xirsiba way ka midaysan yihiin iyo xusbigiisuba inay ka hor tagaan ictiraafka Somaliland, iyagoo eeganaya kursigooda keliya ay fuulayaan, aanay cid kale u danaynayn, aanay Somaliland u danaynayn, aanay dhulkeeda u danaynayn, ay dantooda eeganayaan. Muuse maanta ictiraaf buu keenay, wuu dagaalamay, cadowgii oo dhan oo Soomaaliya oo dhan baa la dagaalantay, mid siyaasadeed, mid dageel ahaan, mid gudaha waddankeena ah, meel walba weerar baa lagaga soo qaaday. Intaasunba iyaguna doonayaan. Marka haddaba maxaa Somaliland la gudboon? Waa inay dowladdu dowlad adag ay noqotaa, ay ka hor tagtaa gudaha waxa lagaga wado. Dabadiiba Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu ku soo waayay, meel kaste waxbuu ka soo waayay, wuu soo quusay.
Awooddiisa wuu sheegay inuu si kale u isticmaali doono buu yidhi maalintii gore uu ka hadlayay. Sidii kalena maanta xildhibaanadii lasoo doortay ee Somaliland baryahaaba intii dagaalka Laascaanood socday waad wada arkaysaa rag sanka ka wada hadlaya ee wada kibirsan oo waxaan kuuri Somaliland lacagteedii qaadanaya, haddana doonaya inay dunto. Madaxweynuhu xaq buu u leeyahy inuu baarlamaanka albaabada iskugu dhufto sidii Daahir Riyaale, golaha guurtooda ay ansixiso. Waa xaqna wuu u leeyahay inuu kala diro baarlamaanka oo yidhaa baarlamaan kalaa lasoo doorto. Waanu kala dirayaa Muuse, wax loo joojinayaana ma jirto.
Sharciyadu ma siinaysaa idinkoo iga raalli ah?
Iyo dhegeyso maya horta dhameeyo deysu. Markuu Xirsi soo doontana maxkamadda u yeedhaysaa. Hadday dowladdaadu ay loo boqo waa reer hebel iyo reer hebel baa kacaya, wax inoo soconayaa ma jirto. Tuu maanta sameeyana mid kalaa sameynaya isaguna. Marka waa inay awoodda quwadeeda la arkaa, dowladda quwadeeda la arkaa, bileyska quwadeeda la arkaa, reerahan iyo caaqiladan iyo suldaanada dibadda laga maray xitaa jeelkaa lagu tuuro. Waa inay dowladdu si awooda u shaqaysaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof gudaha ka jilicsanoo caloosha ka jilicsanoo qof waliba midi kaa gelinaya caloosha. Marka waxaa loo baahan yahay horta wax doorasho oo dhacasa ma jirto. Taa Cabdidarawal uu sheegay waana dhaba. Dastuurkiiba dhinac dastuurka loo jabin maayo dad dangaara raba. Horta wax doorasho oo dhacasaana ma jirto ilaa inta heshiiska dabada dhulka loo dhigayo. Warar kalena oo xuduudda Somalilandna waa lasoo buuxiyey, ciidan cusub baa yimi oo fara badanoo xogaan malaa warwaad ka haysaan. Marka waxaan ii sheegayaa haddaba, haddaa lagu meeraysto waa buuq baa kacaya oo reer ahaan baa kacaya, kuwanaa kacaya, kuwanaa kacaya, waxba kuwa socon maayaan. Waxaad tahay qof andhikaaba, andhikaaba mataqaanaa, qof andhikaaba baa tahay, wax wixiisu curyaan yihiin. Waar maanta Muuse madaxweynihii Somaliland ugu adkaa buu ahaa, waqti adag soo maray. Waqtigii adag muxuu dhaliyey? Guul iyo gobonimuu dhaliyey. Maanta in xiniyaha Muuse la qabsado oo loo isticmaalo maanta dadkiisa iyo xusbiyadii qaranka waxaan u soo dhiminana loo soo baaba'ayay, maanta aanu gacanta ku helna inaanu kala daadino, dee cidna laga yeeli maayo. Maalinta heshiisku dhaco uu Etoobiya ka soo dhammaado, uu dhowdhow yahay, uu baarlamaanka soo u keeno ciidankii CID iyo securitykuba warar badan bay hayaan oo laga dhex saaraya. Labada guurtiye baarlamaanka iyo guurtidana way isku imanayaana, bartaasaanu ku meel maraya, cid loo joojinayaana ma jirto. Haddii maanta taas ay awood u yeelan weydo Somaliland iyo dowladdu ay shicibkuna dhinac istaagi waayaan, muwaadinimadii wax jiraaba ma jirta. Dee ka kacbaate waxaa tahay markaa gobol Soomaaliya ka mid ah ay Soomaaliya awood ku isticmaalayso gudahaaga. Waa dabadiiba waxba lagaaga qaadi waaye, diblomaasiyadiiba waxba lagaaga qaadi waaye, jaarkiiba waxba lagaaga qaadi waaye, meel walba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu soo bahdilay. Maanta u dambeysaa loo diray wasiirkii xawayaanka iyo dhirjoogta soo dhaweeyey.
Taasaa soo dhaweey. Waa runtaa, waa runtaa. Hadalka way qaybsanaynaa, dad kalaa jooga, waa kugu soo celinayaa Jolo.
Dhegeyso, madaxweyne wadarkiisa Abiy Axmedna qosol iyo farxad ba lagaga tegay. Waxaa loo bahdilayaana waa xaasidnimadu la wareegay. Qofkuna hadduu xaasid yahay meel ma gaadho. Cuqubada Somaliland iyo shicibka iyo dadka daacadday wadankooda jooga uu xaasidayo iyo xaasidnimaduu la wareegayo, meel walba bahdil baa kaga dhacay. Hoos buu u ooyaa, wuu yaaban yahay, adduunkii baa la yaaban, sawirkiisi baa la falaqeynayaa, saxeexii xitaa halkuu ku saxeexayay. Wallaahi wasiirka duurjoogga iyo dalxiiska buu ahaa ee xawayaanka ee dadka usoo dalxiis taga ee Kenya, wasiirkay hoos yimaadaana kaxeeya, basaska ku kaxeeya, libaaxyada dhulkaa soo daawadsiiya yaa labada jeerba soo dhaweeyey. Markii uu soo dhaweeyey iyo markii warqadda laga saxeexayay isagaa dul taagnaa. Madaxweynihii Kenyana wuxuu dul taagnaa Abiy Axmed. Ninka sidaa maanta
Heshiiska amniga iyo iskaashiga ay kala seexdeen iyaguna.
Iyo cimilo haa.
Shalayna Kambaale kala saxeexdeen, waa ognahay. Waa kugu soo celinaya Hargeysa
Markaa inaad ninka sidaa Ilaahay kugu bahdilayo, adduunku kuu bahdilayo, hadduu gudahaagii dee maanta uu ku isticmaalo, dee nin wax Somaliland la idhaahdo dee markaa ma jirto. Waa inuu sixibku qacmaha isqabsadaa, baarlamaanka lagu wareegaa, maxkamadda waa in la tagaa, waa in madaxweynaha la dul istaagaa. Laakiin labada nin maanta Muuse Bixiyo ina Kaahayn waxaaba waa laga warhayaa, waana laga dharagsay. Xusbiga Wadani xusbi qarana ma noqonayo, mana soo baxayo. Markaasu anaa ayna idhi.
Waay Hargeysaawow, sheekadu Muuse way ka weyn tahay. Somaliland baa la doonaya loo socdaa, Muusena marmarsiya laga dhiganaya, waynu isla fahnay taa. Bal ninkaasaan siinayaa, uu saaran yahay Madeira u saaran, ku soco.
Asalaamu calaykum, waar waan salaamay.
Calaykum asalaam.
Niyow, si wanaagsan baad sheekada u wadaan, waxaanad moodaa mataqaanaayey inaad dhinac rasaasta u wada ridaysaan. Anigu waan idinka soo horjeedaa wax dhibana.
Waayo, Adigu yaa marka hore Somaliland
Fikirkuba beriikaadaan dhamays daawagaasa u kaadi.
Dee Somaliland ma tahay markaa inaad horta isku heshay marka hore?
Waanahay Somaliland darwan oo aabihii baan weliba ahay.
Aabihii waayo?
Fikirkaynu ku kala duwannahay, qaswul fikri waxa la yidhaha baa jira. Dadku fikirka
Aabihii waayo? Somaliland bal aabihiisa noo sheeg, ma naqaana we waayo.
Dee waxaan ka wadaa uun adu Somalilander baan ahay anyway.
Ma tiid Somalilander waa ku garananaa, kada kada.
Ah, war Somalilander baan
Ma tiid, annagaa ku garanaynaa, xaggaad nagala qaada. Khaatumaan ahay baa tiri, Khaatumaan ahay.
Waan idinka fikir duwanahay.
Khaatuma kama hadlayso xusbiyada iyo dowladda.
Caafimaad ku seexda, caafimaad ku seexda. Dadku waa kala fikir duwanaadaanay. Waxba odhan maaye.
Waar maya maya, Khaatuma tahay inaad anagu been ma sheegayno, runtaan ku sheegaynaa.
Ha, marka haddaanad Somalilander ahayn dooda kuma khusayso. May, waad iska degeysaa, dooda kuma khusayso dee haddaanad Somalilander ahayn.
Waa Khaatuma ninkan waxaasuu ka sheekeeya adigu iskoolkeena.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waar Mooris baan soo qoray eega de waa kan soo fuulayba waa dashiishu.
وعليكم السلام
وايد السلام، حاس حالتك ورما.
Alxamdulilah. War Arsenal ma joogtaa?
Anigo Beryahan anigaa qolalkii huwanta sirdoonka ah oo ku dhex jire, waa deshiisha ninkani.
Ha waay.
Maxaa san xaaladaha ka warrama يا أهل Somaliland hey.
Haa, niyo Somaliland hawaday maraysaaye, bal warramo, maxaa haysaano?
Diyaaradiina waa kuwa hadhiyo habeen guuxaya adkaatay. War Arsenal ma joogtaa? Dee ku soco inaad
Waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa.
Topic waad la socotay soo maaha?
Si fiican.
Warniyo maad maqlaynin, bal iga dabageede asoo dhegeyste.
Dee walaal muudka gal.
Waa iyaga muudka gal waaya Axmed.
La jaan qaado muudka gal, waad fahmi doontaa. Waa bal Arsenal topic haddaad la socotay bal ku soco.
Waan salaamay dhammaantiin, waa la socdayn adeer, dhammaantiin waan salaamay, salaamullah. Waniga horta waxa fiican waxa weeye inay Somaliland horta arrimaha aad sheegteen oo dhan way ka jiraan, laakiin qaar maanta la xakameeyey baa jira oo maanta dee aan awood badan lahayn, qodobo dastuuriyana ay xakameynayaan. Anigu sida maanta Somaliland siday waayo haddaad aragtid dad kacdoomaya marba middaa madaxa laga jabiyaa mowta. Dowladdu maanta horta odayaashii isgarab yaacayay ee nooc alle noocayiin la garanayn, dowladdu madaxay ka jabiso. Maanta wuu wala aaminsanay nin hadli oday hadli kara maanta ma jiro, waa idinka arkaya. Xildhibaanadana arrinta laftooda waa lagu daba jiraa oo waa ta maanta xagga ay tagay waynu wala ognahay, waxba sii sheeg sheegi mayno. Oo halkaa maanta ay mareen waynu ognahay, halkaa Itoobiya maanta ka dhacay waynu ognahay, wax walba waa lala socdaa. Laakiin waxa weeye qodobka meesha yaalla waxa weeye, niyow, haddaa maanta la sameeyo, anigu qodob baan yar taaban, wax haddaa la sameeyo maanta inay sheeyo mudaharaad weyn in la sameeyo, dad baa waxa dadki waxa batay niyow, xuma kataliskaa fara batay inagu batay ee wax walba u dhigaya ina shakhsi iyo reer loo jeedo. Iminka qodobkaa aad sheegaysaan maanta mid buu ku guulaysan karaa 10 nin oo sarsare oo magaca leh oo lasoo xulo. 10kaani waa maxay? Waa 10 nin oo la garanayo oo siyaasaddana ku jira, laakiin ka madax bannaan, xildhibaana soo maray, laakiin dad sharaf leh oo la ixtiraamo ah. Maanta arrintaa baarlamaanka way hogaamin karaan oo waayo iyaga waa loo soo joogsanayaa ee siyaasad shacabkuna inay kii xumaa afka xun ku hadlayay cadhuubtiis dib uu liqayaa, inta badan dib uu liqaysaa, qaaraa waxba ka xishooyin kastoo jiraan. Waxa weeye niyow, anigu horta mar walba waxaan idhahdaa taa baarlamaanku waan ka hadli jiro, waxaan odhan jiray Muuse Biixi muu ka liita Daahir Riyaale. Maanta waxyaaluhu Daahir inay Muuse Biixi halkan inay ugu yeedheen madaxweynaha hore khayr laasiida Daahir Riyaale Kaahin, waxaa ka mid ah arrimaha baarlamaanka. Inuu baarlamaanka tallaabo laga qaado waa la sugayaa oo qorshaha dowladda way ku jirta taas.
De waxa laga qaadayo tusaaluhu wuxuu yahay sii sheegi mayno, de wax walba social media lagama sheegay maada waa wada garanaysaa. Marka waxa weeye niyow, horta qodob baan leeyahay anigu. Waxaan leeyahay Somaliland shalay bil ka horsay ahayd maanta maaha. Dadka Somaliland bil ka horsay ahaayeen maanta maaha. Way ka digtoon yihiin, way ka foojigan yihiin. Dagaalkii bil ka hor, dagaalkii Gooja Cadde Laascaanood saan ahayn, shacabka Somaliland anu maanta waxaan aaminsana fikirkayga gaaban 100% inay ka foojigan yihiin oo 100% maanta ka ay soo jeedaan. Midhmidhka xun ee dadka inay huwantaa dabada ku wata kaa sheegi maayo, waayo bini aadan wada wanaagsan ma jiro. Laakiin mid baan leeyahay anugu niyow, waxaa jira ciidamo lasoo duldhigay Ceergaabo oo rag soo abaabusheen. Halkaa waan ognahoo gacan inaga midaa ku jirta, gacan innaka inaga midaa ku jirta. Itoobiya xalay toole ciidamay soo maanguriso, ciidamo badan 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 saan dhegeysanayay maanta ay soo dhigtay Buuhoodle. Ciidamadii Itoobiya ee inay kiilka shanaad ee New Booliiska ayaa la askareeyey ee militariga laga dhigay waa la wada qaaday, qaarna way baxsadeen. Marka maxaa loo baahan yahay? Itoobiya dhinaceegii arrintii ay Muuse Biixi ka dalbaday way samaysay, oo maanta Itoobiya xadkii inay Buuhoodle way soo xiratay iyadu, oo maanta way xiratay. Wax ka tallaabi kara oo aan baaritaan hayn ma jiro, qof la baara mooye, shacab iyo waxaa dee qof sabiila mooyaane. Waynu ognahayo maanta dee wax diyaargarow aynu samaynana iyo amuuraheenna waynu la soconaa. Marka waxa fiicanayo anu qodob baynu odhan lahaa, xildhibaanada dadka qaar ayaa u haysta in haddaa lasoo hadal qaado shaksi, lasoo hadal qaado siyaasada, shaksi lasoo hadal qaado inay dowladda ku jira reerina loo jeedo. Awal way nagu badnayd, laakiin imika waa yarta. Anu waxaan leeyahay nagu waalin lahaa niyow, arrintaa aad sheegaysaan mudaharaadada iyo waxaas, inkastoona nagu diidanayn, laakiin waxaa la yidhi wax walba ninka ragga hadduu waxa soo socdo garan waxa jooga ma garto. Doqontaa inagu yar jirta waad ogtihiin. Markaa qodob doqon inaga faa'iidaysanayso marnaba yaaynu qaraar iyo fikir ku qaadanin. Waana ka baxa, wayna salaamayna reer.
War aniga yari siiya idinkoo raaliya. Horta niyow, dhammaantiin waa mahadsantihiin reer Somaliland, waan idin salaamay. Koley muxuu ahaa, ayaantan waxoogaa iska mashquul baan ahaa, marka isma aragna inta badan, marmarna meel kalaan doodaa ka ridaa. Qadiyaddii baan weyneeyey oon meelaha kaga doodaa. Markaa koley taas waa taa. Mid kalaa taalla, mid kale taalla waxa weeyaan, horta halkan in yaroo ogeysiisaan idiin marinayaa. Ogeysiiska aan marinayaana waxa weeyaan, waxaan sameynay laba guddi, guddi la yidhaahdo Daljir iyo guddi la yidhaahdo Isxilqaam. Labadaa guddi dhowaan baa la dhisay, waxoogaa bay shaqaynayeen ugu yaraan muxuu ahaa sanad waxla. Marka guddida Daljir bishii lixaad baa la dhisay ee sanadkii hore. Guddida Wadajirna, guddida Isxilqaanna bishii sideedaad baa la dhisay. Labadii guddi waa la mideeyey. Kolley labadaa guddi si fiican baa loo mideeyey. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xubnihii guddidaa la kala doortay iyo afhayeenkii. Kolley markaa guddidaas si fiican baa loo habeeyey. Guddidaasi waxay ka kooban tahay dhammaan dhalinyarta Somaliland oo dhan iyo dadka bulshada Somaliland oo dhan bay ka kooban tahay. Labadaa guddiya isku tegey. Sida warbixinada aad ka aragteen, telefishino badan baa soo daayay, sida baalkii baa soo daayay Horyaal TV, kuwa kalena jidkay kusoo jiraan. Telefishinka qaranka laftiisu dhowaan buu soo dayn doonaa. Koley markaa howlahaasoo dhan baa jira. Dhowaanna waxaa lasoo saari doonaa liiskii qiimeynta dadkii ugu mudnaa intii barahan bulshada qaranka laga difaacayay. Markaa koley qiimeyntaas way socotaa, meel fiicanna way mareysaa, heer gebagabaa.
Koley dhowaana waa lagu dhawaaqi doonaa. Koley markaa guddidu markay isku timaado ay shirka qabsato ayaa maxayday lasoo saari doonaa. Aniguna halkan aan idinkala wadaagi doonaa wixii soo kordha. Marka koley anagu mar walba waxaan u taaganahay qarannimada difaaceeda iyo inaynu dhinac u wada soconno. Marka guddidaasina dee hawsheedu si fiican bay u socotaa, qarankiina waa la difaacaya. Taa markan taa kaga imaado, intaasi waa iga ogeysiis. Hal ogeysiis oo kale ayaan isagana wadaa. Koley Shiina wuu hayaa sawirkii, hadduu awoodo inuu soo saaraa fiican. Ninkii baddii lagu dhibaateeyey ee Mujaahid Feedhaye, maxaaday baddaas Muqdisho sida cad dhexdeeda uga taageeray meeshaas, magaaladaas Muqdisho ee sida xun loola dhaqmay ee hantidiisii la boobay. Annaga guddi ahaan iyo dhalinyarta baraha bulshada ku jirta Somaliland waxaan isla garanay ninkaasi maadaamu qaranka u dhib noqday in maxayday la cumaamado habeenka Axaddu soo gelaysa 3da bisha. Markaa koley akoonkii iyo wixii oo dhan wuu soo hagaajistay. Kii hore waa laga xidhay, mid cusub buu samaystay. Marka koley akoonkiisiina wuu haystaa. Habeenkaas waxaa lagu qabanayaa qolka inanta Hunduush. Markaa koley inaad wada timaadaan baan doonaynaa oo aad cumaamada ka qeyb qaadataan. Qofkii aan cumaamada aan samayn karayn ama soo diri karayn, wuxuu ku diri karaa lambarada meesha ku qoran ayuu ku diri doonaa wixii meesha uu Ilaahay uga soo qaado. Marka koley Shiinow, haddaad malaa telefoon buu gale, sawirkii inaad halkan inoo soo saarto haddaad haysay baan kaa codsanayaa. Ninkaasi inaan garab istaagno u baahan yahay, inaynu u muujino maxaayaday isgarab taag, inaynu u muujino inay kuwo badan oo xaggaa jooga ku dhiiran karaan reygooda inay sidaasoo kale u dhiibtaan, oo maxaayaday ninkaasiba siduu u dhiibtay hal adeygu sameeyey. Koley hanti yaroo laga dhaca waxa ka weyn qarannimadiisa ka weyn, qarannimadana wax loo dhigaa ma jirto. Marka aniguba haddii aan sidiisaasoo kale ahaan lahaa.
Barnaamij baan ka duubay, qolkaygana way yaalaa weliba laba jeer. Halkana kolley habeen dambe baan soo saari doonaa, laakiin caawa topic aynu ka hadlaynay arrimaha, waxaynu ka hadlaynay xildhibaanadii baarlamaankii. Topic kusoo noqo, bal baarlamaanka sidaad u aragtaa, weliba kuwan wakiilada sheegtay?
Ayaan soo gabagabeeyey insha Allah. Marka ninkaas inay isgarab istaagnaan dooni doonaa. Marka koley hawshu waa sidaas, si fiicanna way u socotaa. Habeenkaasna aynu garab istaagno. Tobicii baan kusoo noqonayaa, inkastoo xagga dambe kaga soo dhacay oo maxaa aan topiga ah baarlamaanka. Ni anu baarlamaankaas anigu kuma rafanayo, horaan u sheegay wixii aan hore uga hadlana waa sidaan uga hadlay. Horta ninkii Cabdirasaaq Khaliife meesha ka tegay lix nin buu uga dhex tegay. Lixdii nin mooyi waxay sii sumeeyeen oo sunta ay siiyeen ma garanayno, laakiin lix nin oo sunta si fiican Cabdirasaaq uga qaadanaya baa looga tegay, oo uu ka mid yahay Ooyaaye, uu ka mid yahay Axmed Khaliifka yar, uu ka mid yahay mid la yidhaahdo Xasan Ogaal. Markaa koley nimankaasi way badan yihiin lixdan nin, kuwa kalena waanu soo sheegi doonaa. Koley kuwii kale ku darsamana waan arki doonaa. Marka koley baarlamaankaasi wax waxay ka bedeli karaan ma laha. Koley inta badan baa badan ee qarankooda difaacaysa. Koley dhowrkaa nin ama waxaa yaro kooban ee meesha isku tegayna waxba kama bedeli karaan. Qarannimadaas unbaa loo soconayaa. Heshiiskiina niyow inaad la socotaan mooyaane, heer gabagabaabuu marayaa. Maanta Itoobiyaankii way yimaadeen, inaad la socotaan iyo in kale mooye. Diyuuradda wufuudo Itoobiyana ayaa subaxdii hore timi Hargeysa. Diyaaradaasi wufuud Itoobiyana la socotay. Sidaad la socotaan, Somaliland iminka hawadeeda iyadaa maamusha, diyaaradaha Etoobiya iyo waxaasoo dham iyaday la xidhiidhaan. Markaa koley iyo Fly Dubai iyo kuwa hawada marayaba. Markaa sida warbixintii inaan halkan idinka daari doonana way noqon doontaa.
Haddii kalena koley waa dhegeysteen maan malaya badankiina. BBC da caawa sii daysay waxay tiri dafiraadii ay Soomaaliya dafirtay inaanay waxba ka jirin hawada ayaa waxay caddeeyey labadii shirkadoodba siday Somaliland u sheegtay ayay isku raaceen. Marka arrinkaasina waa guul kale u soo hoyatay qaranka iyo nimankii beenta ku sheekeynayana inay halkaa arrinkoodii kusoo dhammaaday. Tan xildhibaanadaa timi, xildhibaanadaas koley.
Maxaa way BBC-du ka hadashay? Maxay tiri BBC-du markay hadashay?
Iminkaan idiin daaraya, ila dhegeysta.
Dhegeysanay, waqti uma hayno, waa dhegeysanay Morrison waxa weeye.
Dad baan dhegeysanay, waa 2 minute 3 minute.
Noo sii daayay, bal sii daa.
Haye, waan soo saarayaaye, kusii soco qofo inta.
Qofka ku soco intaa.
Waa nin soco bal intaa uu inoo saaraye. Anu hadalku wuxuu ku dhan yahayba dee maanta inta keliya warwarkaynu ku haysaa waxa weeye gudaheena, waa gudaheena un. Wixii kaloo dhan way soo dhammaatay. Ninkaa cadowga ee Xasan Sheekh Maxamuud la oran jiray adduunku wuu ka soo xidhay oo waad aragteen oo dhibaat waad ka wada warhaysaan oo wax kasta adduunku wuu soo jeestay, waa laga guri waayey. Gudaheena unbaa loo baahay. Gudaheena markaas sidaa looga bixi karaa dadkeena loo adeegsanayo waxa lagaga bixi karaa dee shicibkuu muujiya iyo inakoo qacmaha is wada qabsanaa oo ka hortagnaa shaygan qabyaalada loo isticmaalaya, qabyaalada lagu soo gabanayaa. Dad adiga kaa midabaa la leeyahay maanta arrinkaa ka hortaga. Markaa qabyaaladii iyo qarankii dee meel isma gelayso. Qaranna waa nahay.
Dhacay xogta ku aadan in laba diyaaradood ay khatar ku galeen iyaga oo maraya hawada Soomaaliya. Warkaasi wuxuu hore uga soo baxay Somaliland oo sheegtay khatartaas, iyo sidoo kale hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliya oo ka jawaabaysay xogtaasina waxay sheegtay inaysan hawshaasi aanay wax khatara sababin, masaafada ay isu jireen labada diyaaradoodna ay ahayd mid caadi ah oo ah caalamka tan macquulka ee diyaaraduhu isu jirsan, isla mar ahaantaana wax dhib ah aan keenayn. Marka hore waxaynu la xidhiidhnay Qatar, shalay baynu xogteeda tabinay iyo falcelintii aynu ka helnay. Maantana Ethiopian Airlines ayaa nagu soo warcelisay oo fariintii naga gaadhay kasoo jawaabtay oo aynu warka haynaa.
Maxay tiri Ethiopia marka?
Libanow, shirkadda Ethiopia waxay xaqiijisay inay heleen xilli ay ku jireen hawada Soomaaliya wargelin duulimaad oo sheegaysa in khadka ay ku jiraan ay diyaarad kale kusoo dhowaanayso, diyaaraddaas oo ahayd diyaaradda Qatar Airways. Sidoo kale diyaaradda Ethiopia waxay noo sheegtay in macluumaadka diyaaradda Qatar lagula wadaagay qalab loo yaqaan data link, taasoo sababtay in diyaaraddaasi ay kor uga soo kacdo khadkii ay ku jirtay, iyadoo soo aaday khadkii ay ku jirtay diyaaradda Ethiopia ay hore ugu sii jirtay. Shirkadda Ethiopian Airlines waxay intaasi raacisay in qalabka kahortagga isku dhaca diyaaraduhu wargelin siiyey, isla mar ahaantaana in labadooda diyaaradood ay isticmaaleen istaraatiijiyad kala leexasho ah oo dhanka qalabkooda ka timi. Xogta Ethiopia nala wadaagtay waxay ku sheegtay in masaafada ay isu jirsadeen ay ku dhoweyd 23 kilomitr. Marka haddii aynu dadka u akhrino weerihii fariimihii ayna la wadaagtay diyaaradda Ethiopian Airlines, waxay sheegeen in labada diyaaradoodba waxaa ku rakibnaa qalabka casriga ee kahortagga isku dhaca diyaaradaha ee loo yaqaan TCAS, ee waxaana isku jirsadeen 13 nautical miles ama u dhigantaa 23 kilomitr markii xaaladana dhacaysay. Hase yeeshee waxay dhaheen labada diyaaradood waxay ku dhaqmeen istaraatiijiyadan u kala leexashaa oo la yidhaha slope kolka la joogo cilmiga hawada, kaasoo ah inay u kala weecdeen labada dhinac iyagoo aan ka degayn kala sarraynta jooggii ay ku duulayeen. Waa sida uu dhacayay war-saxaafadeedkii Libaanow naga soo gaadhay Ethiopia. Hay-adda dowladda reerka Soomaaliya hore waxay u qirtay inay xiriir la samaysay diyaaradda Qatar Airways, balse waxay sheegeen inaysan khatar u arkayn masaafada ay isku jireen labada diyaaradood. Agaasimaha hay-addaas Axmed Macalin waxa uu inoo sheegay dhankiisa in 18 kilomitr ahaaba intii ay labada diyaaradood ay isu jireen, taasina ay wax caadi ah ka tahay dhankooda. Haddii aan dadka u sharaxno qalabka ay diyaaraduhu isticmaaleen ee TCAS lagu magacaabo, oo qalab bixiya wargelin duulimaad, taas oo uu ogeysiinaya duuliyaasha diyaaradaha qaab digniin ugu sheegaya marka ay jirto suurtagalnimo ah in diyaarad kale ay kusoo dhawaatay diyaaraddiisa.
Gaar ahaan marinka diyaaradaha ay ku socdaan oo Dhabaha hawada sare.
ee hawada sare. Haahey.
Haddaba xogaha kale ee dheeraadka ee duulimaadkaasi ka haynaa muxuu yahay?
Libano, horta duulimaadkaasi hadalhayn buu dhaliyey baraha bulshada, dadka Soomaalidu aad bay ugu hadalhayeen, iyo sidoo kalena dee dhinacyada maamulada Soomaaliduna waa adiga celiya war saxaafadeed ay kasoo saareen. Iminkana diyaaradihii caalamiga ah oo kuwa iyaguna kasoo falceliyey. Haddii aynu xogtiisa khaaskaa aynu eegno, diyaaradda Ethiopia ee lambarkeedu wuxuu ahaa lambarka ETH 602.
Waxay kasoo kacday Addis Ababa, waxayna ku socotay Dubai xilliga dhacdu dhacday.